Dareenka dadweynaha lagama ganacsanayo, dalka iyagaa leh. Xaggana laga gubi maayo, xaggana laga badbaadin maayo, xaggana dictatoriyad laga dhisi maayo. Wuxuu siibashada ciidan baan guriga u dhisayaa, waan sii fadhiyaya, waan joogayaa, yaa yeelaya Isaaq? 35 sannaad, Cabdiraxmaan, oo dalka ka maqnayd, waxaanad xaq u lahayna waad hesha, doqon nasiib badanna waad noqotay. 12 sano guddoomiyaha baarlamaankaad fadhiday. Intii dhisan mooyaane intii bannaan dowlad baa leh. Qabiilaa leh, reeraa leh. Yaallo xeragaasaad iibinaysaana ma taallo, qool caday jaar ka iibinaysaana ma taallo, ban wajaalood yani warqad ku saxeexanaysaana ma taallo. Iimaanka isku sajir, Cabdiraxmaan, iimaanka birta dheer baad iyo caaladaadaba laga saaray. Iimaanku ha ku la dhaxal wareejinayo. Warqadda barta u taala waxay yidhahdeen minimum 3 milyan oo Somalilander ah aynu kaadh $20 weydiino, lagu dhiftay $60 million. Miyaa la sarrifanayaa shacbiga iyaga? Miyaa la sarrifanayaa shacbiga iyaga? Caaqil la doono. Annaga amniga ka shaqaynee, noo sheeg halku ID amni ka ilaaliyo. Xuduudaho ciidan la dhigo iyo dalkoo la difaaco. Meesha difaac kaaga baahanay waa xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee shalayna uu yimi ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, saakana shacbigii Soomaaliyeed bartaa xaflad lagu caleema saarayo. Adna aad halkaa fadhidaad xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne u sheeganayso. Horaanan uu sheegnay, 100 libaax oo bakayla hogaaminaya meel ma gaadhaya. Xasan Sheekhna dushaadu imanaya, waa lagugu dul baadhi garaynaya. Hubka iyo diyaaradaha soo degayana dhammaantood qoryo diirad loo wado Turkishay wadaan. Ceergaabana weerar baa lagu yihi. Adna saaka laba gaadhaa tiri aan halkaa ku sawiro oo Cabdibilayaal iyo gawaadhi madhan. Lacagtaa daldalaysa boobaysaana ciyaalka Eritrea ka yimi iyo kuwii Soomaaliya ka yimi kuma qaramaynaysid, qarankana waxba difaaci maysid. Dowladdaad saaka, Cabdiraxmaan, oo xukuntaana ee taallaana Habar Jecla markaadii tegi karto, geeleeduna hadduu dibadda u baxo ina yar baa qabsanaya. Inankii Muse Ismaaciil ee Garweynna ciidan baa dul fadhiya, meel uu baxayaa ma jirto. Dowladnimadaaduna kala baydh iyo Allah baday ma dhaafsiisna, halkan lama dhaafi karo. Odaygii reer Nuur ee miskiinka ahaa isaguna Gadabursi Khadar buu kaga cabanayaaba. Shirka wuxuu ka dhex leeyahy ina yarbaa waxaan idiin qaban laaba ina yarbaa caburiyo khaatiyaan ka taaganay. Isagii baaba tacsi bilaa shiraaqa ka furtay Boorama. Team wadhafna bartan ay fadhiyaan. Gobolkiina wuxuu noqday Boorama meel lagu kala iibiyo ganacsiga hubka ee Jamhuuriyadda Somaliland, and that's fact. Oo kuwa reer Boorama o dhani way wada ogyihiin, waa meesha lagu kala iibiyo hubka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalina waxaa leeyahay qarankani wuxuu leeyahay rag xiniyele iyo awlaadii sanam. Xad walbana waa laydinku sugayaa.
Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo talaxumadiisana maahee, yaa maali jiray subaxay timaado raggii ciidda iyo carrada lahaa ayaa jooga oo kala baxaya xerada Birjeex iyo xero walba iyo taburco waxa yaalla oo dalkooda difaacanaya. Shalayna dowlad may ahayn, jabadii sana may ahayn. Waa maqlaysaa? Markaa Somaliland wax laga qaadi karaa ma jirto, period. Boorama waxay noqotay xarunta hubka lagu kala iibiyo, wuxuuna doonayaa inuu dabool saaro dhuxul dambe suwan, shacbigana laga qariyo waxa Boorama ka socda, inay fawdatay Buwajaale bartankeeda hubka lagu kala iibiyo, daanta Aadan Yunis dila hubka bartanka lala maro, la kala iibsanayo bambooyinkii, la kala iibsanayo midhihii oo karatoon ku jira, cadow shisheeye hub soo gelinayo, qorigii uu marayo $300 AK-47kii, 600 Etoobiya dowladda ay kaga keeni jirta, iyadoo la doonayo in la hubeeyo shacbigii reer Boorama. Isna bartaasu fadhiya. Laba oday buu kolba laaluush yar intuu u diraya madaxweyne ku-xigeen hurda ayuu yidhi gobolkii Boorama gacantan ku haya. That is unfortunate. Cabdiraxmaanow, inta aanu caruurta iyo shacbigu sii jeedo ee qaranka la difaacayo, hoosta inay talaxuma ka gubato, dowlad xuma ka shaqayso, cidina ka aqbali mayso. Ee 70 jir baa tayay iimaan darrada intan leege tiri caruurta lacag aynu ka samayno, oo inanka yara ciyaal iskuulka ID soo qaado, oo hooyadii reer miyiga ahayd ID soo qaado, oo kii tuulada joogay ID soo qaado, oo $20 bixi. Shalay baynu daawado ka ahayn inaad labadii hablood ee Khayre iyo Farmaajo u diiwaan geliyey intaad ciidankeenna keentay halkaa taliska guud fadhiisisay, inay kombyutar ku gurayeen ciidan caglayaala, qaarna lagu dareerinayay. Waa unfortunate, waa unfortunate, waa yaandaro. Shacbigiioo sii jeedana intaad golo wasiir u tag timaado inaad tiraa waa sharci oo dhulka Somaliland oo dhani waa danguud. Cadho ka kacday banka Wajaale, iimaan darre iyo cadho ka kacday oo adiga iyo ina jirto Xuseen iyo caa'iladaadu doonayeen banka Wajaale oo Jibriila Bokor kaaga soo laalaabeen. Cabdiraxmaanow, ayaad inta tiri golihii wasiiradaan la fadhiistay ayaa tiri dhulka Somaliland waa danguud. Kaalay haddaba Cali Abakoro waa danguude, orda u taga Sacad Muuse dhulkooda, Ciise Muusena Berbera ugu taga, anigana Qolcaday igu kaalaya, Habar Jecleen dhulkeeda ugu taga, waa danguude, qabiilaha kala degane, Arabna Beligoodla ugu tagayo banku degan yihiin, waa danguude. Halkay dowladiinu xukunto, Jaamac Gaabuush iyo Ciri iyo Xasan Ogaalow, dowladdaasi halkay xukuntee danguuda, orda idinkaa tegaya. Waagu markuu baryaya idinkaga habsaamin, hadday xeregaastay iyo hadday eribootay iyo hadday bankii Wajaalatay iyo hadday Qool Cadatay iyo haddii Berberada waqooyigeeda la boobaya ay tay, waagu markuu baryaya idinka habsaamin. Dhulka dowlad baale, madaxweynahana waa Ciro yaaca. Dowlad baale, waa idinka golaha wasiirada ka ansixinaye. Dhulka dowlad baale, orda Jibriil Abokor u taga, u taga. Waagu markuu baryo Jibriil Abokor u taga oo dhulka dowlad baa le, bankana Wajaalana dowladdii Siyaad Barre, waa dhaqankii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dhulka dowlad baa le, wax kacaanku koriyo 35 sano Raashiya fadhiyo, Siyaad Barre hoos joogay weeye. Siyaad Barre xiniyuu lahaa, 18 goolla uu xukumayay, ceriyo dhulla wuu fadhiyey. Nin hurda muu hayno riyooda Cabdiraxmaanow muu hayn sida adigoo kale nin riyoonaya oo Sheekh Isxaaq intuu soo dhex fadhiistay shan iyo faallo Shaar Badheere Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa doqonnimada Isaaqu la yimi oo yidhi